Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed saakay mar kale waa allow sahal. Xiisad dagaal ayaa taagan. Ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Lafta Gareen oo muddo 8 sannadooda iska fadhiyey Baydhabo iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, ayaa mar kale saakay gacan hubaysan iskula tegay. Xaaladuna waxaa lasoo warinayaa inay kasii dartay. Waa subaxii saddexaad ee ay magaalada Baydhabo ay ku jirto khalalaaso iyo sidoo kale dagaal sokeeye oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale wasiir Xasan Eelay oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen xaaladdu waa ay ku xun tahay saakay, waana lagu jarmaaday mal kale. Waxaana muuqata in arrintu haddii uu shalay Lafta Gareen ku guuleystay dagaalkii dhacay, hadda ay tahay faanoole fari kama qodno. Ciidamadii ugu badnaana ay gudaha magaalada u galeen. Sidoo kale ciidamadii shalay magaalada lagu dhex baacsaday ee Xasan Eelay gurigiisana lagala wareegay, hadda oo iyagoo firxada qaybo kamida magaalada ku sugnaa ay soo rogaal celiyeen. Xaaladdu sida xilligan aan kula hadlayo, sida aan wararka ku helayno, muuqaaladuna ay muujinayaan, waa sidaan ila daawo. Lafta Gareen haddii uu muddo 8 sannadooda iyadoo aan waa lala hadal uu iska fadhiyey magaalada Baydhabo, sidoo kalena Koonfur Galbeed oo argagixisa ay dhammaanteed inta badan haysato, xitaa caasimadii maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe ay argagixisa haysato, Lafta Gareenna uusan maalin far u qaadin. Hadda waxaa la leeyahay waa laga badbaadinaya mucaaradkiisii. Dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii Etoobiya ayaa u tashaday. Xaaladuna waa ay ku xun tahay gudaha magaaladana, daryanka risaasta ayaa isqabsatay. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday oo gebi ahaanba Lafta Gareen oo xilligan qarka u saaran yahay inuu iska casilo talada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu ka soo cararo si lamida sidii uu usoo cararay ninka la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan 2018-kii, kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay hal dhinac kaga soo wada jeesteen, sidoo kalena ay dagaal hubaysan oo dad badan ay ku dhammaadeen ay halkaasi ku qaadeen. Lafta Gareen dhimasho iyo dhaawac ayuu dhaliyay shalay dagaalkii uu geliyey ciidamadiisa, sidoo kalena uu ku weeraray guriga Xasan Eelay oo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan. Dhimashada waxaa lasoo wariyey inay gaartay ilaa iyo 200 oo ruux, sidoo kalena dhaawacu tiro ma lah, taasoo keenaysa in Lafta Gareen maanta iyo sidoo kale maalmaha soo aadanba oo wajihi doono imtixaan siyaasadeed oo xoogan, sidoo kalena uu kala kulmi doono dhanka dowladda federaalka oo ka faa'iideysanaysa isku dhac asiga iyo ciidamada dowladda Etoobiya iyo mucaaradkiisa oo aad xilligan u ah kuwa seeflabooda. Waxaan eegaynaa si guud barnaamijkeena uu daaran yahay xaaladda saakay ee magaalada Baydhabo sida ay tahay, xiisadda lasoo warinayo, dagaal inuu socdo xilligan maxaa ka jira. Xogtii ugu dambeysay ayaa rabaa inaan kula wadaago daawade. Aragtidaada inala wadaago qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee sharafta badan. Markana aan ku bilowno xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida aan xogo kala duwan ku helayno, saakay xaaladeedu waa ay qasan tahay mar kale. Waa subaxii saddexaad ee magaalada Baydhabo dadkeedu ay kusoo kacayaan rasaas iyo sidoo kale in laysku kor dagaalamayo oo ay noqdeen cawskii ay isku kor dileen labada dibi. Reer Baydhabo in muddo ah ayay ku naaloonayeen nabad iyo sidoo kale xasilooni, inkastoo argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, si gaara kuwa ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ay dhibaatooyin iyo qaraxyo, miinooyin wadooyinka lagu aasay ay ka cabanayeen, sidoo kalena ay kala kulmayeen. Ha yeeshee dhanka kale arrintu waxay ahayd Lafta Gareen oo kaligii taliya ayaa meesha iska haystay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ninkani Baydhabo nin mucaarad ku ah inuu tagama rabo, nin kasoo horjeedo ka aragti duwan inuu tagama rabo, waa keligii taliye caadiya. Taasi maxay keentay xilligan in dagaal bilowdo, ciidamadii taabacsanaa Xasan Eelay ay dagaal ku bilaabaan, sidoo kalena xaaladiisuba ay faraha ka baxdo oo ay u muuqato mid gebi ahaanba lagu soo afjarayo cimrigiisa siyaasadeed. 2018-kii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geysay kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Weliba dhiig ayaa ku daatay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa xabsiga la dhigay. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka baxsaday Baydhabo.
2018-kii haddii xoog lagugu geeya, maantana xoog ayaa lagaga saaraya. Adeero, waxaad samaysay ayaa lagugu samaynaya. Sidaas ayay maraysaa. Waxaad falato baad helaysaa. Haddii aad digir beeratay, digir baad helaysaa. Haddii aad tiin beeratana, tiin ayaad helaysaa. Adigoo digir beertay inaad tiin hesho ama adoo tiin beertay inaad digir hesho lagama yaabo. Sidaas ayay leeyihiin reer Koonfur Galbeed. Aad ayay u naceen ninkan sida muuqata, waxaana dadka shacabka ah ay xilligan u muuqdaan kuwo kasoo horjeeda Lafta Gareen, sidoo kalena si rasmiya u taageersan ninka la yidhahdo Xasan Eelay. Xaaladdu maadaama ay qasan tahay, isgaarsiintuna aysan aada u qumanayn, waxaa muuqanaysa in markaasi xogaha dheeraadka ay aada u yaryihiin. Laakiin saakay khalalaasa ayaa jira oo magaalada gudaheeda dhibaato ayaa laga soo warinayaa. Inkastoo wararkaasi aysan aada u sugnayn, haddana daryan iyo muuqaalo aan helna waxay muujinayeen iyo rasaas dhacaysay in magaalada gudaheeda ay rabshaday ka taagan yihiin saakay. Haddaba wax warar ee soo kordha dagaalka halkaasi ka socda iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen halka uu ku dambeyn doono, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dadka Soomaaliyeed Allaha kala qaboojiyo dhibaatada. Haddii ay gees isula bixi lahaayeen Lafta Gareen iyo Eelay, okay ayay ahaa leed, laakiin dadka lagu kor dagaalamayo, madaafiicdu ay guryahooda ku dhacayaan, waa dhibaato weyn. Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaan leenahay. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahda magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan, ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooye aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaye Buulobarde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionka ka mid ah, oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full colonel ka mida waa. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay yani arrinkani muxuu yahay. Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu kan dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo, oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeed u yahay oo orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa, tan iyo tan iyo tan iyo tan, qaynuunka sharciga Qaramada Midoobena waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Banki asaa go'aan gaaray, warqad qoraalo u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo, aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa, mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisanay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la sameynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan, Soona Maxaas, Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, macdantii biyaha inay ahaan baan jeclaha, oo survey samaynaya ayaa yidhi waxaan u baahanahay security. Anaa markaa xafiiska fadhiyay. Yacni waxay noqotay siyaabo badan inaan sacrifice u samayno dadkan. Shalana sacrificea nafteenaan baxar u dhigayno, Maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay, mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharoota halkaa la saara allaba ha ka dhige xabad sharoota ah qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligeyna kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeytaa isbaara u taallaa waa been, been weeye, waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin odayahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka midna, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta walbangiya anugu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga credit-kayga lagu garaafaynayo, waan fahmi karaa. Dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anugu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashiina way ka garaabeen. Taasi waxay caddaynaysaa isbaaro iyo in la yidhaha war waxaanu maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa, maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa. Waxa loo qorana waa borofakaarayn, in la borofakaareeyo wey, in wax la borofakaareeyo. Aniga waxaan leeyahay horta mashaariicda hala fasaxo. Labadaa mashruuc bangiga adduunkuna ma haysto, cid kaloo haysataana ma jirto. Bangi waxaan u malaynayaa labada mashruuc midna nin reer Beledweynaah ayaa kambanikiisaa ku guulaystay, midna kambani qayb ka mida Hurmuud, maxaa la yidhahdaa, Buruud miyaa la yidhahdaa, ayaa ku guulaystay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacab oo ganacsato ah, meel farta laga geliyo ma leh. Laakiin haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya, ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? War arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana idhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya, arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo nasiib darro ah, war challenge waa la isku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa la isku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaahe. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wada shaha cabayaaye, ceebaalka la yska dhaafo iyo calool qudista.
Waa ceebe, waxaasu iima qalmaane, sidaana wax Ilaahay ii qoro kuma waayaye. Waxaan rabaa kaftan yar inaan ku daro marka, oon yar kaftamo. Dowladnimada waxaa la yidhahda dowladnimo waa laba nooc. Dowladdu markay sharciyad haysato oo dariiqay maraysaa oo dariiq saxaya, waa marteel. Marteel qofka madaxa looga dhufto wey. Sharciga weeye. Waxa marteelkaahu waa sharciga, qaynuunka weeye. Markay qardajeex maraysana waa ukun labada gacnood aad ku hayso. Qof labada gacnood ukuma ku hayaana ma fiirtamo. Dowladnimada saas in loo fahmo ayaan rabaa. Kaftan kale haddaan ku sii daro, war maamul go'aan buu gaaraa ee ma mudaharaado. Shalay mudaharaad baa ii muuqda xoogaa. War waa ceeb, saa maaha dowladnimadu. Dowladnimadu saa maaha. In inta maamulku go'aan gaaro, biyaan ama shir jaraa'id afhayeenka gobolku akriyo iyo in gobernatooruhu hadlo waa un labada. Ila fiiri, waxaa la yidhaahdaa gobornarku waa gacanta midig ee madaxweynaha gobolka taallaa la yidhahdaa. Gacanta midig ee madaxweynaha ee gobolka taallaa la yidhahdaa. Saddexda qof ee calanka xiran karta ayuu ka mid yahay. Qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobernatorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan, de qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Ya war, dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye. Ee ma aha mudaharaad, ma aha. Maamul ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay, isi saxaan leeyahay iyaga. Waxaas waa ceebe, xoogaa naf isgeliye. Waxaan maqlayay maama annagaa ka mas-uulo, annagaa ka mas-uulo maama amnigiisaan sugnaa. Waad ficnaan lahaydeen haddaa amni sugaysaan, waa fiicantihiin, laakiin dadka amnigooda sugaysaan anigu ka mid maahiye. Aniga amnigeyga Ilaahay baa haya, laakiin hadda anaa idin tala dhaamee, adinku tala ma haysaane. Dadkaa shacabkaa ee moobeelada habeenkii laga xoogayo ee tooriyada la wada darayo, amnigooda suga. Anugu kayga haddaan ejelay qaban anaa ku filane. Qoladaas saaxiibadeena sidaasaan leeyahay. Wiilka hadda gobernatoore adeerkiisaan ahay, muddo wada shaqaynaynayoo anoo meesha xafiiska madax ka ah dadkii aan wada shaqaynaynuu ka mid ahaa. Haddana inaan la shaqeeyo dad diyaar baaban u ahaa, waana u ahay weli, waana la shaqaynayay. In hore loo socdana waa wax aada u fiican oo laga gudbo waxyaabaha qaarkood. Marka hadda shalay dhawaaqaasu ka soo yeerayo, 48 saac ka badan ismaynaan moogeyn. Habeen saddexaad halkaan waxaan isugu nimid, meeshaan iskuulkaan isugu nimid, oo cabbaan isla joognay oo ku sheekaysanay. Hadduu cabasho qabo xitaa oo barashar jiro, barasharka waa ka deji lahaa.